Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Kula wacan oo wanaagsan saaxiibayaal, kusoo dhawaada Wargoobe TV. Qodobada ugu waaweyn ee amintan idinku jalbeebin doonana waxaa ugu waaweyn: Itoobiya oo qaaday tallaabadii ugu horeysay ee aqoonsiga Jamhuuriyadda Somaliland. Ku dhowaad 10,000 oo askari oo si gaara loo tababarayo oo lagu tababarayo buuralada Itoobiya, iyo Soomaaliya oo warkaas si weyn uga walaacsan. Waxaan kaloo idiin soo gudbin doonaa hubkii lagu billiqaystay Caabud Waaq oo ay ka dhalatay fadeexad aada u weyn. Dowladda Soomaaliya hubka cunuqabataynta laga qaaday oo dhaawac weyn soo gaadhay, hubkaasi oo la ogaaday in lagu soo gatay magaca Soomaaliya, iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo qaadaya tallaabadii ugu cuslayd. Waxaan kaloo idiin soo gudbin doonaa maamulka Puntland oo ka dhaga adeegay fariimaha ay u direen Qaramada Midoobay. Qodobadaas iyo kuwo kale oo faahfaahsan ayaa saaxiibayaal idinku jalbeebin doonaa mintane. Ku soo dhowaada hoyga wararka Soomaaliyeed ee Wargoobe TV. Aan ku bilaabe, dowladda Itoobiya ayaa qaaday tallaabadii ugu horreysay ee aqoonsiga Jamhuuriyadda Somaliland, waxayna soo saartay warkii ugu horreeyay ee ku aqoonsanaysa Somaliland. 10,000 oo askari ku dhowaad ayaa la geeyey buuraleyda Itoobiya si qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ciidan gaar ah oo si gaara loo carbiyay halkaas loogu soo saaro. Somaliland iyo Itoobiya ayaa sanadkan barbilowgiisii waxay kala saxeexdeen heshiis caalamka muran weyn ka dhaliyay, kuwaasoo dowlado waaweyn ay ka qayliyeen. Dowladaha ka hadlay waxaa ka mid ahaa Maraykanka oo ka digay in heshiiskaas la saxeexo. Maraykanku, dadka falanqeeya Wargoobe TV danta ka lahaa Wargoobe TV markii uu ogaaday, waxay noogu sheegeen dadka arrimaha amniga falanqeeya inuu dantiisa gacanka badda caasu si weyn u ilaashanayo. Taasi beddelkeeda, dowladda Soomaaliya ayaa heshiiskaasi si weyn uga hortimiday. Somaliland cadow badan ayay ku yeelatay heshiiskaasi. Dowlado waaweyn oo Somaliland ay u qabtay 30 sano iyo ka badanba inay leeyihiin saaxiib ayaa bannaanka iskeenay. Somalilandna waxay ugu yeedhay cadow canaasiira oo godka ka soo baxay oo aan waxba ka bedeli karin. Dowladahaasi waxaa ka mid ah dowladda Jabuuti oo Somaliland si gaar ula macaamilaysay 30kii sano ay Somaliland jirtay, xitaa safaarad siisay, laakiinse tallaabooyin noocaasi ah hore umay qaadi jirin. Laakiin Ismaaciil Cumar Geelle ayaa si weyn uga xumaaday horumarka dekadda Berbera oo ka mid noqotay dekadaha ugu horumarsan caalamka iyo Afrika. Taasi beddelkeeda waxa uu qaaday tallaabooyin cunfiya oo xiriirka Somaliland iyo Jabuuti aada u xumeeyey. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa waxa uu sheegay inaanan heshiiskaas marnaba laga noqonaynin. Ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed dhambaal uu soo diray madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ayaa waxa uu ugu sheegay in heshiiskaasi si deg deg ah loo dhammaystiri doono maalmaha soo socda ee fooda inagu soo haya. Somaliland hadda waxaa loo tababarayaa ku dhowaad 10,000 oo askari, kuwaasi oo hadda ku tababaranaya buuraleyda Itoobiya. Itoobiya hore Somaliland waxay u siisay safiir buuxa, islamarkaasina waxay magaalada Hargeysa usoo magacowday ambasadoor buuxa. Somaliland iyo Itoobiya hadda cilaaqaadku waxa uu noqday mid aada u heer sarreeya, isla markaasna waxa uu gaadhay meeshii ugu sarreysay. Labada dhan waxay ka shaqeynayaan sidii ay isku soo dhowaan lahaayeen, heshiiskana qalinka loogu duugi lahaa. Markii uu heshiiskan soo banbaxay, dowladda Soomaaliya si weyn ayay uga hortimiday, iyagoo shacab badan isugu soo baxeen magaalada Muqdisho, kuwaasi oo si weyn u biyodiiday isla markaasna garafka ku dhuftay heshiiskaasi. Baarlamaanka Soomaaliya ayaa heshiis burina ka soo saaray, waxayna sheegeen inay burinayaan oo ina Somaliland la geli karin dowladda Itoobiya heshiisa. Dowladda Federaalka Soomaaliya toddobaadka dhexdiisa waxay ku celisay in xitaa haddii loo baahdo ciidan inay geynayso xeebaha Somaliland, siduu ku dooday mid ka mid ah wasiirada dowladda federaalk ee Soomaaliya. Hadda heshiiskaasi maalmaha soo socda qalinka ayaa lagu duugayaa. Somalilandna waxa uu yahay guul weyn oo ay gaadhay 33 sano kadibna. Itoobiya Waxay noqonaysaa dalkii ugu horreeyay ee ku dhawaaqa aqoonsiga Jamhuuriyadda Somaliland. Haddii ay aqoonsiga Somaliland Itoobiya ku dhawaaqdana, waxay noqon doontaa tusbax furtay oo dowlado badan oo uu ka mid yahay Ingiriiska, Imaaraadka Carabta iyo sidoo kale dowlado kale ayaa Somaliland aqoonsigeeda ku dhawaaqi doonaa weliba si degdega. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa ku mashquulsan sidii heshiiskaasi loo dhammaystiri lahaa. Heshiiskaasi oo ay Somaliland ku yeelatay cadow aada u tiro badan, islamarkaasina dalal badan oo dariska ah ay si weyn ugula dagaalameen. Dowlado waaweyn oo Maraykanku ka mid yahayna uu ka digay in heshiiskaas la ansixiyo. Waxa uu qiil ka dhigtay in kooxaha argagixisada ah wax loogu yeedho ay ku xoogaysanayaan, waxaana uu sheegay in Al-Shabaab dhalinyaro badan oo laga dhaadhiciyey in dalkooda lagu soo duulay, cadow soo jireen soo duulay, inay u galeen oo taageero badan ku heleen Al-Shabaab. Laakiinse dadka falkida arrimaha amniga ayaa warkaasi beeniyey, waxayna sheegeen inuu Maraykanku si weyn u ilaashanayo gacanka Badda Cas oo hunguri weyn kaga jiro inuu soo dego xeebta Berbera, Somalilandna uu doonayo inuu heshiis la galo, laakiinse uu ka baqanayo inuu jebiyo xeerarka caalamiga ah oo uu ka baqayo inuu Somaliland la macaamilo isagoon soo marin dowladda federaalk ee Soomaaliya. Somaliland waxay ku taallaa marin istaraatiijiya, waxaana dabrayeen in caalamka aqoonsi ka haysan oo ay madaxda Soomaaliya iyo Somaliland ku dhaqan yihiin. Laakiinse Somaliland 30kii sano ay jirtay waxay sameynaysay horumaro aada u ballaadhan oo aada u baaxad weyn. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa caalamka gelgelay kadib markii ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed ay si wada jira u shaaciyeen in heshiis 50 sannadood ah Itoobiya xeebaha Somaliland kusoo tegayso, heshiiskaasi oo muran badan caalamka ka abuuray. Goboleedkana saaxiibayaal internet uga gudubno, markan waxaynu milicsanaynaa waxaa saameyn weyn ka dhalatay hub shalay lagu bililiqaystay Caabud Waaq, waxaana ka soo baxaya dhaliilo kala duwan. Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka dowladda federaalk Soomaaliya, gaar ahaan aqalka hoose, ayaa si adag uga hadlay, isagoo dowladda ku eedeeyey in ay fashil kulantay kuna fashilantay in hubkaas la kantaroolo. Waxa uu tibaaxay in hubka cunaqabataynta ee Soomaaliya dhowaan laga qaaday dhaawac weyn ay ku tahay arrintani. Dowladda Soomaaliya way ka jawaabtay warkan, waxayna sheegtay inay tallaabo deg dega qaadayso, cid kasta oo magaca hubkaasi Soomaaliya soo qaadatayna gacan bira lagu qabanayo, isla markaasina maxkamadda soo taagi doono. Hubkan waxaa la ogaaday in lagu soo qoray magaca Soomaaliya, isla markaasina ay dad mas-uuliyiina soo dejiyeen. Ciidamo ka tirsan kuwa dowladda Soomaaliya, gaar ahaan NISA ee Galmudug, ayaa galbinaya hubkan sida wararku sheegayaan. Hubkan khilaaf aada u weyn ayaa ka dhashay, islamarkaasna Soomaaliya waxay ku noqotay fadeexad iyo bar weyn oo ku taalla, maadaama dhammaan ama dhowaan dhehe laga qaaday hubka cunaqabataynta Soomaaliya. Hadda madaxweynaha Sheekh Maxamuud ayaa waxaa la aaminsan yahay inuu qaadayo tallaabooyin aada u culculus, islamarkaasna isagii madaxweynaha Galmudug ay si weyn u xisaabtamayaan. Madaxweynaha maamulka Galmudug waxay sheegeen in maleeshiyadaasi gacanta lagu soo dhigi doono, islamarkaasina hubkaasi gacanta dowladda lagu soo celin doono. Hubkan ayaa lagu biliqaystay Caabud Waaq siday xoguhu tibaaxayaan. Lacagta ilaa hubkaasi lagu qiimeeyay hadda waxay gaadhaysaa lacag 3 milyana. Galmudug doorasho ayaa ka dhici doonta, madax kala duwan oo uu ka mid yahay Mahad Salaad iyo sidoo kale Cabdiraxmaan Odowaa iyo rag kale ayaa u tartamaya. Hiddan adag ayaa lagu jiraa. Waxaa cajiiba in madaxda Soomaalidu ay ka shaqeeyaan sida ay awood kursiga ugu sarreeya ku kori lahaayeen ama kursi madaxtinimo ay awood ku kori lahaayeen oo kursi dhiigla ay ku fadhiisan lahaayeen. Waase wax laga argagaxo. Arrintanna waxay boog ku noqotay dowladda federaalk Soomaaliya oo ceeb weyn dul hoganayso. Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaana eedihii ugu kululaa u soo jeediyey xukuumadda uu garwadeenka ka yahay Xasan Sheekh Maxamuud, laakiinse ilaa iyo hadda lama qaadin tallaabo rasmiya oo lagu soo afjarayo maleeshiyaadka hubkan gacanta uu galay. Hubkan ayaa iskugu jiray qeybaha ka kala duwan ee hubka ee badiba Afrika yaala ama laga isticmaalo.
Waxayna arrintan dhaawac weyn ku tahay in hub loo soo raray maamul ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya shacab dhexda u galaan hubka cunaqabateynta oo dhowaan Soomaaliya laga qaaday, waana dhaawac weyn oo soo gaadhay Soomaaliya. Hadda waxay madaxda ugu sarre Soomaaliya ka shaqeynayaan sidii hubkaasi dowladda loo gacanteeda lagu soo celin lahaa. Dadka ku xeel dheer arrimaha amniga ayaa waxay xaqiijiyeen in dad doonaya inay fuulaan kursiga u sareeya Galmudug hubkan uu u rarnaa. Waxse yaab leh in lagu soo qaaday magaca Soomaaliya oo weliba Itoobiya oo Soomaaliya hadda si weyn isku hayaan laga soo iibiyo hubkan.